Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ku sugan tihiin, xilli walbo idiin tahay, jawi degan inaad ku jirtiin ayaan rajaynayaa dhammaantiinba. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaanna waa Janal Weyne Isriicaad. Kusoo dhawaada maalin kale iyo muuqaal horleh. Waad ku mahadsan tihiin dhammaantiinba daawashadiini sida qiimaha badan aad ugu xirantihiin janalka ama aad u garab taagantihiin oo aad mar walbaba noogu ixtiraamtaan inaad noo like garaysaan, noona share garaysaan oo aad subscribe noo saartaan. Intaba waa ku mahadsantihiin. Inta dib inooga soo biirtayna aad bay u mahadsan tahay. Kuwii hore inoola joogayna way mahadsan yihiin. Inta soo socotana waynu soo dhaweyn doonaa. Haddii aad ku cusub tahay laakiin waa codsi, janalka subscribe saar, kambaleelkana furo, fideogana meel dheer gaarsiiya oo waxaan rajaynayaa in aad dhammaantiinba gacanta saari doontaan. Waad ku mahadsantihiin. Muuqaalka maanta aan ka hadli doono oo aan miiska maskaxda iyo maankaba aanu saaran doono waxa uu yahay fanaankii weyn ee Dayax Dalnuurshe iyo xaajiyadiisa ayay saan u wadaan in ay kala tageen. Waxay leeyihiin way kala tageen, waxay leeyihiin waa prank, waxay leeyihiin viewsa lagu raadinayaa, waxay leeyihiin waa sidan. Waxaan doonayaa dhowr jiha inaan kaga imaado horta hadallada qaar ee maalayacniga ay dadka ay ku dhaqmayaan. Waxaan doonayaa dhowr jiha inaan kaga imaado, bal hadal ka mid ah hadaladii foosha xumaa ay markaasi meelaha baraha bulshada ay wareejinayeen waxa kasoo baxay ama Farxiyo waxa ay ka tiri ayaan kula wadaagi doonaa. Io ogolow, kadibna waan isku soo laaban doonaa si aan focuska u saarno waxyaabaha xaqiiqda ah ee markaasi aan ka ogahay arrinka ee baldaawasho wacan.
Dadka views kuwaas ma aragtay, marba nooc waxba la imaanayo, taas sharafteeda ka weyn, ma fahanteen? Marka views iyo waxaa ka hadlaysiin dadka waxaas aaminsan, waxaas maskaxdiina ka saara. Aniga views ma iquudiyaa? Lacag miya? Lacag hadduu ahaan lahaa, haa, ani meeshaan lacag kama sameeyo. Yacni wax macno eh ee i tarto ma jirto, waa iskaga jiraa, waa iskaga baashaalaalay, ma fahanteen?
Sidayn soo wada daawanayba, sida xaqiiqda ah waxa ay sheegtay in aysan afkeeda waxay ka qiranaysaa in aysan waxaani viewska ay u arkaan iyaga ama ay nolol maalmeedka ay ka raadsadaan ay iyada waxba aynan u arkin. Taa waxaa caddeyn inoogu filan waa qof shaqaysato, waa qof xooggeeda ku tashato, ma ahan qof 24-ka saac aanu ku aragna baraha bulshada. Dadka sida qaar aan ku ognahay oo kale oo markaasi giftiyo dalbado amaba barnaamijyada live intay soo galaan dhahaan libaax iisoo dir iyo diyaarad iisoo dir iyo waxyaabaha qaar lamid ah. Marka arrinkani waa xaqiiq, iyada waxaan oo dhan dankama lahan iyo waxa loo malaynayaba. Midda labaad aan doonayo waxa ay tahay in ay iskhilaafi karaan inaan ka hadlo. Way iskhilaafi karaan, xitaa waa ay kala tegi karaan, waa bini aadam. Laakiin waxaan aad u necbahay amaba aan fideogan inaan soo duubana igu kalifaya waxa ay tahay habka looga hadlayo oo aanan ahayn hab qurux badan oo markaasi xitaa haddii labada qof ay isku soo laaban lahaayeen amaba ay markaasi khilaafaadka u dhexeeyo ay dhammaysan lahaayeen. Dad waxaa jiro oo aad marka aad aragta aad u malaynayso inay yihiin wuxuush Soomaalida loo soo diray si ay markaasi nololahooda u burburiyaan ama ay u ceebeeyaan oo ay noloshoodii ay markaasi usii kala fogeeyaan inay jiraan. Xaqiiqdii waxaa jirto in ay soo gashay suuqa korka hadallo ah in ay markaasi ay kala tageen, iyagoo u nisbeynaya ama dhahaya xitaa waxaa caddeyntaas u ah in ay baraha bulshada qaybaha ay ka isticmaalaan qof walba oo qofka kale oo ka saaray. Runtii waxaanu ognahay labadani qof waxa ay ahaayeen laba qof ay dadka Soomaalida si weyn u jecel yihiin inay arkaan. Lamaanayaasha koowaad haddii aysan ahayn, waxa ay ahaayeen lamaanayaasha labaad ama kaalinta labaad ku jiro ee lagu daydo. Xaqiiqda ilaa iyo aniga idinla hadlayo waan taageeri jiray, waxaana ku taageeri jiray wax kale maaha ee waxaan ku taageeri jiray habdhaqanka wanaagsan ay iskula dhaqmaan iyo sida ixtiraamka buuxo ay isugu hayaan. Waxaa jiri jirtay oo aad dhin badan aad aragteen in xitaa iyagoo isagoo meel jooga Dayax oo hees ka qaadayo in ay dabada cagta cagta loo saaray, kadibna mar gabadh lagu soo diro, mar gabdha ay dhinacyada kasoo galaan, mar oo isaga runta u sheego dhaho war walaali iga fogow. Dadka qaar markaasi waxaynu dhammaanba u arki jirnay in uu yahay qof markaasi mudan in nolosha lala qaato. Xaqiiqdan waa uu yahay qof markaasi nolosha lala qaato. War haddii aad taariikh nololeedkoodii aad dib u raacdaan labadani qofood, dadka Soomaalida maanta jacaylka iyo nolosha sheeganayo kun jeer ayay markaasi ay kaga horeeyaan xagga jacaylka. Yacni nolosha ay isla soo mareen may ahayn nolol markaasi yacni si sahlan isaga timid, may ahayn nolol oo markaa aan dhihi karno xitaa ka sheegitaanka afka uu ku sahlan yahay inaan ka sheegno oo niraahno labadaasi qof waxa ay soo mareen nolol, inaan niraahno xitaa wax u qalma ma ahan xaaladaha qaar ama marxaladaha qaar ay soo wada mareen.
Hore waxaan u ogeen in faamile sidan oo kaleeta ah inta la daba kacay ilaa iyo ugu dambeyn la gaarsiiyey in ay kala tagaan, iyadoo markaasi ay Soomaalida xaggooda maantaba ay ka noqotayba haddii aad la timaadid social media xaaskaaga oo aad jacaylkeeda kusoo bandhigatid, haddii aadan ka fogeyn waa gaar, haddii aad ka fog tahay, laakiin haddii aadan ka fogeyn waxa ay ku wadi doonaan ama ay ku ciqaabi doonaan ama ay ku raaci doonaan ama ay ku eryan doonaan ilaa iyo xaajadiina ugu dambeyn ay kusoo gabagabowdo in aad isfurtaan. Waana xaalad ee markaasi inta badan ay isticmaalaan dadka iyaga nolosha faashiliinta ku noqday. Waa dadka iyaga nolosha ku fashilmay oo noloshoodii jacayl haddii ahaan lahayd, haddii horumar kale ay ahaan lahayd, dhammaanba kasoo afgo-ay oo markaasi social mediaha intay kusoo shubtaan in yaroo lacaga kadib keliya raadiyo faamilada isjecel iyo dadka markaasi noloshooda ee iftiinka iyo quruxda iyo nuurka uu ka muuqdo. Labadani lamaan waxa ay Ilaahay kala siiyey gabar oo markaasi ay sida ay u barbaarinayeen xitaa Soomaalida oo dhan ay jeclayd amaba la wada jeclaa, iyo habdhaqanka markaas ay usoo barbaariyeen iyo jacaylka ay kusoo koriyeen oo ahaa mid runtii aabba iyo hooyo maanta joogo in laga helaa ay aad u adag tahay, sababtoo ah ilmaha mar walbo ay ilmahaaga adiga iyo nolosha, yacni xaajigaagii, mar walbo aad si wanaagsan u dhaqantaan waa mar walbo oo maskaxdoodii ay aad u kobcdo, markaasina ay ku barbaarto maskax fiyow oo bad qabto. Haddii ay taasi dhici weyda, beddelkeeda haddii aad idinka is haysataan ay arkaan 24 saac iscaynayo, 24-ka saac isku dhegan haddii ay arkaan, waxa ay markaasi taana saameyn ay ku yeelataa maskaxda ciyaalka aad dhasheen, oo runtii markaasi noqon doonto mid anfariir iyo layaab kugu noqon doono waxyaabaha ay samayn doonaan. Waxa oo dhan markaas kusoo duubno, waxaa markaasi aan dhihi karnaa lamaanahan lamaanihii ka horeeyay ee jilibada loo furay waxa ay ahaayeen laba lamaano oo markaas social media aan aad ugu naqaanay. Lamaanihii koowaad waxa ay ahaayeen Rasmi Rays iyo xaajigeedii Farxaan oo laba fanaan ahaa oo aan ogeyn in la kala irdheeyey kadib jacayl badan oo ay social mediaha kusoo muujiyeen. Lamaanihii labaad waxa ay ahaayeen Boqorada Styleka oo iyo ninkeeda Haykal, oo markaasi ay calaamad su-aal dul saaran tahay inay kala tageen iyo in kale. Lamaanahanina waxaa laga dhigay maanta in la hadal hayo amaba runtii cagta cagta loo saaro si markaasi noloshooda khasaaro iyo fashil loogu dhammaystiro, xitaa haddii ay dood jirto, xitaa haddii ay khilaaf soo kala dhexgala, xitaa haddii ay wax kala tabanayaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, waa Ramadaan, in ay isku soo laabtaan oo ay arrimahooda ay xalsadaan. Quruxda Dayax waa quruxda Farxiyo, quruxda Farxiyana waa quruxda Dayax. Xaqiiqda waxa ay tahay labadan lamaane quruxdan iyo bilicda inooga muuqato iyo sida habiga ah ay u nool yihiin waxaa u sabab ah labadooda, Ilaahay ka sokow. Marka waxaynu mar walba rajaynaynaa haddii aan wax xalin karno inaan wax xalino. Bini aadam wuu iskhilaafi karaa. Khilaaf yar haddii uu soo kala dhex galo, intaan xalin lahayn boogtooda inaan dhib dab ku shidno ma ahan, mana qurux badno. Waxaa mar walba qurux badan inaan isku soo celinno, isku soo dhaweyno, oo markaasi xitaa haddii aan wanaagooda ka qayb qaadan karayn in aan ka aamusno oo aan afka ka xirano. Waa quruxda ugu weyn oo markaa la gaari karo. Dhammaan waxaan rajaynayaa idinka oo reer Sariicaad ah oo wanaag badan aan idinku tuhmaya inaad ugu duceysaan in xitaa haddii uu khilaaf jiro, maba aaminsanay haddii xitaa khilaaf jiro, in Ilaahay si wanaagsan ugu soo dhammeeyo, si yacni iyagoo faraxsanna aynu aragno dib iskugu soo laabto, markaa islana wada joogo biidni Illaahi alkariim. Idinkana aamiintan ii dhaha, una duceeya walaalaheen inay isku soo laabtaan oo noloshooda Ilaahay hagaajiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Videoga la garaysina, share gareeyo, asxaabta gaarsiiya dhammaantood. Waxaana idin rajaynayaa Ramadaan kariim. Intaan mid labaad ku kulmi doonan, waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.